Aabbahani waa murugaysnaa, waa werwersanaa, waa walbahaarsanaa. Xanuun ayaa hayay aan la garanaynin meel allaale meel uu ka yimi. Dhakhtar kasta wuu u tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caafiyey oo u akhristay 100 goor subax kasta intuu tusbax soo qaatay. Muxuu akhristay aabbahaasi? Waa rajayn inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahayow, waa mahadda adiga ayaa na siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah waadaa na siiyey indhaaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqalno, gacmaan wax ku qabsanno, lugaan ku soconno, caqli aanu xumaanta iska reebno, ummaddana aanu ku farno wanaagga. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Waa nimcooyinka Ilaahay ee aad maanta heshay jaaniska. Qaar badan ayaa xalay seexday aan helin. Rabbiyow, intaanu awlaad haysan way samreene, awlaad khayr qabta sii. Inta awlaadda haysatana u barakee, kuwo khayran oo barakaysan uga dhig oo waalidkooda iyo diintooda dadkooda anfaca. Inta murugada iyo rafaadka la daala dhacaysana, Rabbiyow, adaa u keena, ka korqaad. Waalidkeen intii uu dhintayna, Ilaahayow, naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkood nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban. Maanta maxaan idiin hayaa? Warbixin aad iyo aad idinka farxi doonta oo wanaagsan. Oo maxay? Aabbaha kani wuu ila soo xidhiidhay isaga oo faraxsan oo ruuxaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkii ka kor qaaday oo murugadii ka kor qaaday oo warwarkii ka kor qaaday oo Ilaahay faraj khayr qaba u furay. Aabbahaasi waxa uu akhristay 100 goor ayuu tusbax uu soo qaatay uu ku akhristay: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim." Ilaahay oo awood iyo xeelad aan leehay haba yaraatee ma jirto aan adiga ahayn ee ii gargaar. 100 goor ayuu akhriyayay subax kasta. Markii aabbahaasi xanuunkiisii waxba laga qaban waayey oo murugadii iyo warwarkii walbahaarkii ay isugu darsameen, muddo bil gudahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkii waa kaga kor qaaday, murugadii waa ka kor qaaday. Wuxuu noqday qof faraxsan oo noloshii dhinac kasta ay isugu hagaagto. Haddii aad murugaysan tahay, haddii aad warwarsan tahay, haddii xanuun uu kula soo dersay, akhri salaada subax kadib 100 goor intaad tusbaxa soo qaadatid: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu gargaarayaa, muraadadaadoo dhan oo kuu fudaynaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.